Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a Jaamacadda Carabta oo caddaysay mowqifkeeda wadahadallada u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland, dowladda Indiya oo ku goodisay inay awood militari Shiinaha uga difaacayso dhulka uu ku haysto, hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay khatar ka dhalan karta khafiifinta xayiraadaha fayraska korona aawadii, madaxweyne Donald Trump oo guuldarro kala kulmay kiis muhiim u ahaa, iyo Jarmalka oo laga bilaabay tijaabada tallaalka cudurka coronavirus. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Jaamacadda Carabta oo caddaysay mowqifkeeda kaga aadan wadahadallada u bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alqayd ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dadaalada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu u martigeliyey shirkii dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo 14-kii bishan ku qabsamay caasimadda dalka Jabuuti. Abu Alqayd ayaa dhambaal u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna ammaanay dadaalkiisa ku aadan wadahadallada. Waxa uuna u xaqiijiyey madaxweyne Farmaajo taageeridda Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya iyo ka miro dhalinta dadaalkani, isaga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan gacanka geysiga arrimaha amniga, xasiloonida Soomaaliya. Xogayaha Jaamacadda Carabta ayaa ku tilmaamay tallaabadani hidhidhiilo leh, isaga oo sheegay in Jaamacadda Carabtu ay kaalin weyn ka qaadanayso dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobollada Geeska Afrika. Dhinaca kale, Indiya oo ku goodisay inay awood militari Shiinaha uga difaacaysa dhulka ay isku hayaan. Dowladda Indiya ayaa wacad ku martay awood ciidan inay xadkeeda ku difaacayso kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinaha Isniintii aynu soo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi waxa uu sheegay waqti xaadirkani inaysan jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Indiya iyo dhulka lagu qabsaday toona. Dalka Shiinaha ayaa khasaaraha ka soo gaaray dagaalkan ciidamada Indiya ay la galeen wax war ah ka soo saarin tan iyo markii uu labada dal uu iska hor imaad ku dhex maray xadka buraleyda Himilaayo ee ay labadani dal isku hayaan. Labadani dal oo ku hubaysan hubka culus ee nukliyeerka ayaa dalba dalka kale ku eedeeyey inuu xadka soo tallaabay, dagaalkuna uu isaga bilaabay. Dowladda Indiya waxa ay sheegtay labada dal khasaaraha in uu ka soo gaaray dagaalkii ku dhex maray buraleyda Galwaan ee ku yaala xadka Ladaaq. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi oo Jimcihii shacabka dalka Indiya telefishinka kala hadlayey waxa uu sheegay in ciidamada Indiya in ay amar buuxda u haystaan in ay qaadaan tallaabo kasta oo militari oo ay ku difaacayaan xuduudda dalka Indiya. Hay-adda WHO oo ka digtay khatar ka dhalan karta khafiifinta xayiraadaha fayraska coronavirus. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ka digay in xilligani la dabciyo xayiraadaha ay dalalka soo rogeyn fayraska corona aawadi, isaga oo sheegay in cudurkani uu hadda galay xaalad kale oo khatara. Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in Khamiistii oo keliya ay WHO xaqiijisay in ka badan 150,000 oo kiis oo cudurka corona ah, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee maalin qura la shaaciyo. Waxa uu intaasi raaciyey in uu dareensan yahay dhibaatada ay xayiraadaha ku hayaan bulshada iyo dhaqaalaha, balse waxa uu ku baaqay in dalalka ay muujiyaan taxadar dheeraada. Madaxweyne Trump oo guuldarro kala kulmay kiis muhiim u ahaa. Garsoore Maraykana ayaa ku gacan sayray iskuday uu maamulka madaxweyne Trump ku doonayey in la hakiyo soo bandhigidda buug uu qoray la taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton. Waaxda cadaaladda ayaa ku doodaysa in buuggaasi aanan in si sax ah aanan loo turxaan bixin.
Garsoore Royce Lambert oo xaakin ka ahaa maxkamadda deegaanka ee magaalada Washington DC ayaa sheegay in Master Bolton uu khamaar ku ciyaaray amniga qaranka dalka Maraykanka uuna waddankiisa halis ku geliyey khatar. Laakiin waxa uu xukunkiisa ku sheegay in dowladdu ay ku guuldarraysatay sidii ay uga hortegi lahaayeen waxyeelo aanan ka soo kabasho lahayn. Buuggani uu Trump ka soo horjeedo in la shaaciyo ayaa suuqyada lagu iibin doonaa 23-ka bishan aynu ku guda jirna ee Juun, waxaana ku jira qoraallo uu Master Bolton ku sharaxayo in madaxweynaha uu wax kasta u sameeyey sidii uu mar kale xilka madaxtinimo dib ugu guulaysan lahaa. Ugu dambeyn, Jarmalka oo laga bilaabay tijaabada tallaalka cudurka coronavirus. Bakistan ayaa ku warantay 153 dhimasho oo diiwaangelin cusub maalinle ah oo ku saabsan dhimashada coronavirus, iyadoo caabuqani ka jira waddanka Koonfurta Aasiya uu sii kordhayo. Dalka Brazil waxa uu noqday dalka labaad ee ugu badan ee dhimashada coronavirus ee dunida, iyadoo ay ku dhinteen 50,000 oo qof, waxaana uu ka sara maray tirada dhimashada boqortooyada UK. Guud ahaan cudurka ayaa ku dhacay dalkaasi 1 milyan oo qof oo ku sugan dhammaan gobollada dalka Brazil. Shirkad Jarmal ah oo laga leeyahay Clivag ayaa laga bilaabay tijaabada tallaalka cudurka coronavirus. Ruushka ayaa soo sheegay 7,889 kiis oo cusub ee coronavirus. Tirada guud ahaan dalkaasi ayaa noqotay 576,952 tan iyo markii uu bilowday caabuqa dilaaga ee coronavirus. In ka badan 458,000 oo qof ayaa u dhintay cudurka coronavirus, sida laga soo xigtay xog aruurin ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins. Ugu yaraan 8.6 milyan oo qof ayaa la xaqiijiyey in ay qabaan cudurka coronavirus adduunka oo dhan. In ka badan 4.2 milyan oo qofna waa ay ka soo kabsadeen xanuunkani safmarka ah ee COVID-19. Guud ahaan waa inaga intaa, saaxiibada aynu jecelnahay, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigo Jimuni. Tan iyo warkaan midlacina, nabadgelyo.